Aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel allaaliya meeshaad gashaan baa Ilaahay yidhi, geeridu waa tii inaga soo dabagasha weeyaan. Meel kasta mawdkuu kaa soo dabagelay. Aynamaa takuunu yaati bikum Allahu jamiica. Meel kastaad aad tagtaanna Ilaahay jalla jalaaluhu xaggiisa loo laabanaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyadan maalimo kooban bayna keenay, kadib tolanaynu ka soconayna. Adduunyada marti baynu ku nahay, oo adduunyada socotaynu ku nahay, oo adduunyada ma garanaysa. Naxnu maa cala dunya ilaa duyuufun wamaa cala duyuufi ila araxiilu. Sida ninka dayfka martida hal cisho, laba cisho, saddex cisho intuu u joogo hore u sii socdo, amba ninka qariibka uu ma garanaysa magaaladiisa uu dhaafo, leanna maqsad buu u socdaa, baa inakuna adduunyadaynu ku dhexnahay waa maalimo kooban, laakiin maqsadka aynu u socno, walaalayaal, waa maa bacda almowt ayay ma garanaysaa. Uu qofka muuminka maqsadkiisa iyo mustaqbalkiisu waa bacda almowt weeyaan. Ummado badan baa adduunyada yimaaday, ummad kastana maalimo kooban bay joogeen, maalimaha kooban kadibna way ka tegayeen. Qowmu Caad baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Thamuud baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Saalix baa yimaaday, adduunyada maalimo kooban bay joogeen, iyaguna way ka socdaaleen. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii baa adduunyada yimaaday, markuu wakhtigoogu dhammaadayna iyaguna adduunyada way ka tegeen. Anigu iyo adigana adduunyada maalimaha kooban baynu joogaynaa, dhammaanteen adduunyada waynu ka irtixaalayna, laanna mowdku waa diiradiina saaran, waa Ilaahay jalla jalaaluhu baynu ugu waajib yeelay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta baa Ilaahay yidhi geerida way dhadhaminaysa, laakiin nafta badbaadaysa, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha naf kasta ajarkeediina la kala siinayo. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyo ee maqsadkiisii garta, wa udkhila aljanna, jannada la geliyana, faqad faaz, kaasaa badbaaday oo liibaanay baa Ilaahay jalla jalaaluhu tilmaamaya. Adduunyadan, walaalayaal, waxaynu isku mashquulinno aynu ku dadaalnaba maaha, lianna adduunyadu waa maalimo, maalimahana waxa Ilaahay jalla jalaaluhu kuu qoray oo keliyaad ku leedahay. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay ma jira baa Ilaahay yidhi, shay ma jiro ilaa khasaa'inteedu ma garanaysa uu ku jira, khasaa'inteedu ka soo daadegaya. Wain min shay waa kuwa culimmadu odhan jireen nakiratun calaa siyaaqi nafyi tacum, shay ma jiro ilaa khasaa'intayday ku hadheen baa Ilaahay yidhi. Khasaa'intaydana waxay kaga soo daadegayaan qadar macluum. Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyada wuxuu inoo keenay waa maqsadka ah inaynu caabudno, inaynu garanno adduunyadan koobanna inaan lasku mashquulin. Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, war ma adduunyadan baad ku raalli noqoteen? Noloshan adduunyada iyo bidhaabidhkan adduunya miyaad raalli ku noqoteen? Adduunyada iyo aakhirada marka lasku eegana adduunyada waa in yar baa Ilaahay jalla jalaaluhu tilmaamaya. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: ma dunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunyada iyo aakhiradu waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof idinka inaga mid ah intuu ma garanaysa uu fartiisa uu geliyo badda, wixii ka soo raaca waa qadar adduunyadii, waxa ma garanaysa badda ku hadhoo dhanna waa sidii ma garanaysa waa aakhiradii oo kale weeyaan. Walaalayaal, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inagu boorinaya inaynan adduunyada ma garanaysa isi sii raacin, adduunyada jacayladeeda aanay qalbigeenna tegin, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Albukhaari wa Muslim ay soo saarayaan, saxaabigii Camr ibna Cawfna uu soo warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: ma alfaqra akhsha calaykum walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatulhikakum kama ahlakatuhum. Adduunyada buu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, wallahi faqri iniga baqan maayo, laakiin waxaan iniga baqanayaa in adduunyada laynii waasic yeelo oo adduunyada laynii furo, samaraadka adduunyada ee dhulka ku jira in Ilaahay inii soo daayo, badaha wax tijaaradiiyo Ilaahay jalla jalaaluhu jawaahir iyo Ilaahay uu durar dhex dhigay inuu Ilaahay jalla jalaaluhu inii furo, adduunyadaad magaranaysa ku tartantaan sidii ummadihii inaga horreeyey bay ugu baratameen, siday adduunyadu ummadaha hore u halaagtayna inay inii halaagtaan ka baqanaya buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Adduunyadana waa maalimo weeyaan. Sayidana Abudardaa baa wuxuu soo maray kuwa guri dhisanaya oo guryaal dhisaya, markaasuu ku yidhi, dadkii oo dhan buu iskugu yeedhay dhismaha ka shaqaynayey, markaasuu yidhi: tujadiduuna dunya wallaahu yuriidu kharaabaha. Adduunyadan baad dhisaysaa, adduunyadan baad cusboonaysiinaysaa, adduunyadan baad ku dadaalaysaan, Ilaahay jalla jalaaluhuna wuxuu ballan ku qaaday inuu Ilaahay adduunyadoo dhan baabiinayo. Yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat, in adduunyadoo dhan la bedelayo oo samaawaadkan iyo araadiintan la bedelayo. Yowma natwi samaa'a ka tayi sijili lilkutub, oo samaawaadkii araadiinta Ilaahay jalla jalaaluhu duubayo Baa Ilaahay uu Qur-aanka ku ballan qaaday, idinkuna adduunyadii baa dhisaysaan. Wallaahu ghaalibun calaa maa araad. Doonista Ilaahay jalla jalaaluhu baana qaalib noqonaysa. Markaasuu la sii hadluu yidhi: innii uxibu alaaan yakrahuhunna annaas. Anuu saddex baan jecelay buu yidhi, dadku ay karahsanayaan. Saddex baan anuu jecelahay, saddexdaanna dadkoo dhan way karahsanayaan. Almowt waalmarad, geerida waan jecelahay, waalmarad, xanuunkana waan jecelahay, waalfaqr, faqriga iyo baahida iyo magaranaysa waxla'aantaana waan jecelay buu leeyahay Abudardaa radi Allahu canhu. Saddexdaaba waan jecelahay. Laakiin Abudardaa saddexdaa muxuu ku jeclaaday? Aynu weydiinno, isagaa inoo jawaabaya. Uxibu almarada, waxaan xanuunka ku jecelay buu leeyahay, takfiiran likhatii'atii, sida Ilaahay jalla jalaaluhu gafafkayga uu dhaafo. Wa uxibu almowt, geeridana waxaan ku jecelahay ishtiyaaqan ilaa rabbi, jacaylo iyo hilowaan Ilaahay jalla jalaaluhu aan jecelahay baa mowdka iyo geeridanay jeclaysiisay. Wa uxibu alfaqra, waxaan faqriga aan magaranaysa wax la'aanta aan u jecelahayna waxaan yadana i jeclaysiiye buu leeyahay adduunyadan maadaamay mashaqaad iyo dhibaatooyin ka samaysan tahay inaan magaranaysa aan culayska iska sii kala yareeyo. Leanna maanta ninka adduunyada culays haysta ee adduunyada dunuubta ay sii buuxiso, adduunyada maalka iyo tijaaradda ay diinta kaga mashquula, qofkaas hadhow toole qiyaamo shadaa'idda taaloo dhan ka gudbi maayo, leanna waa nin culays uu dusha ka saaran yahay. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu iyo nabigeennii suubanaa sala Allahu calayh wasalam labaduba waxay nagu boorinayaan adduunyada jacayladeeda inaan qalbigeenna kala dagaalanno oo adduunyada jacayladeeda qalbigeenna ka saarno. Oo nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ay soo saarayaan, min xadiidi uu soo warinaya saxaabigii qiimaha badnaa, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu ku tilmaamaya xadiiskaas: والله لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. Haddii adduunyadubu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam ay Ilaahay agtiisa garabka neecay ka dhammaan lahay, garabka neeca qadarkiisa, haddii adduunyadu qadarka in leeg oo qiimo ah Ilaahay agtiisa ay ka yeelan lahayd, maa saqa kaafira minha sharbata maa, gaal hal kabasho, sharba waa facla, waa masdarkii la odhan jiray masduur maraha, hal kabasho gaalka lagama siiyeen. Waa xadiiskii Sahl ibnu Sacd Asaacidi uu soo warinaya saxaabigaas. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunyadu hadday qiimo Ilaahay agtiisa inta qadarka kaneecadoo keliya garabkeeda ay laeg tahay, maa saqa kaafira minha sharbata maa, lianna maballay ka weeyaan. Waxaa maanta gaalada adduunyada loogu badinayo oo tijaaradda iyo gawadhida gaalada loogu badinayo waa adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kama leh, oo Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay jalla jalaaluhu Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya: ha ku degsoomina oo ha ku saamoobina baa Ilaahay leeyahay isbedbedelka iyo taqallubka iyo tijaaradda iyo dadaalkay gaaladu adduunyada ku dhex samaynayaan. Waa nolol gaaban oo adduunye ah, laakiin meesha ka dambaysa gaaladu masiirkoodu waa naar. Ilaahay aayado kale wuxuu inta badan ku tilmaamaya xubu dunya sidaan qalbigeena ooga saari lahay, leanna mowdkii bayna sugaya oo dhammaanteen geeri bayna ku xukumannahay, oo Ilaahay jalla jalaaluhu baa xukunka inagu xukumay. Waa shay dadkoo dhan ay ka siman yihiin, makhluuqaadkoo dhan ay ka siman yihiin, aanay cidna aanay ka dhex baxsanayn geerida. Dadkoo dhan baa Ilaahay jalla jalaaluhu ku waajib yaal. Isagoo adduunyada inay maalimo kooban tahay na tusinaya, Sayidina Cabdullaahi ibni Mascuud athar laga soo wariya ayuu wuxuu leeyahay: innakum fii mamari alleyli waannahaar fii ajaalin manquusa wa acmaalin maxfuuda, waalmowtu ya'tii bakta, faman yazrac khayran yuushiku an yaxsuda raqba, waman yazrac sharan yuushiku an yaxsuda nadaama, walikulli zaaricin mithlu ma zarac, laa yusbaqu batii'un bixadih walaa yudriku xariisun ma lam yuqadar lah. Inakum fii mamari alleyli waannahaar. Addoommihii Ilaahayow, maalimo kooban baad joogtaan buu leeyahay. Maalimihii baa iskiin beddelaya oo adduunyadii baa kala socota, sanawaadkii baa isbeddelaya. Waynu arkaynaa sanadkan, haddana waa sanad kale, haddana waa sanad kale. Intaasoo sannaynuu soo taagnayn, intaasoo maalimo isbeddelaya, saacaddii kastaba, saacaddan, saacaddii, saacaddan iyo saacaddii hore, saacadda dambaad qabriga u sii dhowdahay, daqiiqaddan iyo daqiiqaddii horena ta dambaad qabriga u sii dhowdahay, sanadkan iyo sanadkii horena. Dadku waxay leeyihiin cimrigu wuu ziyaadaya, laakiin cimrigu xagga qabrigu u sii dhowaanaya, addoonkuna xagga qabrigu u sii dhowaanaya. Kullamaa uu cimrigaagu siyaado, kullamaa maalimaha badan aad tirsatid, kullamaa sannadadu ay ku bataanna qabriga iyo qiyaamihii baad u sii dhowaanaysa, xaggii qabrigaad u sii dhowaanaysa. Tamuru bina alayaamu tatra wainama nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru. Waa kii shaacirkaasu lahaa. Waxaynu arkaynaa sannadadiiyo dhammaanaya, isbedbedelaya, laakiin haddana innakoo arkayna oo fiirinayna oo og baa xagga Geerida laynoo sii qaaday oo xagga qabriga laynoo sii kaxaynaya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu maqaasidda Ilaahay jalla jalaaluhu inoo abuuray oo licibaadatii ugu horraysa cibaadadiisa inaynu qalbiga gashanno. Waxba maal adduunyo uruurintiisa, siyaadintiisa, maalalkan akoonnada buuxiyey, maalalkan saadadka buuxiyey, maalalkan ma garanaysaa fikir iyo maal lagu tijaaradda lagu bixiyey, maalkan wakhtigoo dhan lagu luminayo ee salaadaha lagaga tegayo, ee wakhtiyada lagu dayacayo, ee tacliinta lagaga mashquulayo, maalkaas waa maal aad adduunyada kaga tegaysa, wax ku sii raacaya male. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii xadiiskii saxiixa ku tilmaamayey, yatbacu lmayitu halaath, meydka saddex baa raaci buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Maalkiisii baa raacaya oo ehelkiisii baa raacaya oo dadkiisiina way sii raacaya. Maalkii iyo ehelkii iyo camalkii, saddexdaas way ku raacaya, laakiin laba way iska soo laabanaya. Maalkii iyo ehelkii way soo laabanayaan, labadaas way isqaybsanayaanoo iyagoo isku faraxsan oo dadkuna su'aal keliya isweydiinaya: maada qadam, maada akhar bay dadku leeyihiin, muxuu inooga tegey hebel? Waa kan dhintaye ee qabrigii magaranaysa in ku soo asnee, wax maala oo tijaarada oo gawaadhiya oo lacaga oo dahaba oo dinaara muxuu inooga tegey? Su'aashaasaa dadka qalbigooga isweydiinaya. Malaa'igtuna hal su'aal bay isweydiinayaanoo: maada qadam, ninkan muxuu soo hormarsaday, maadaamuu qabrigan kulul soo galay, maadaamuu qabrigan madow ku soo xarooday, maadaamuu gurigan cidhidhiga ah, cidlada ah, kulaylka ah uu joogo? Maada qadam, muxuu Ilaahay u sii dhiibtay? Nebiguna sala Allahu calayh wasalam isagoo ina tusinaya adduunyadana inaanay waxba ahayn laisku daaliyo buu nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis Imaamu Muslim uu soo warinayo, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasa'i iyo Imaamu Axmed ay soo saarayaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi ibni Shakhiir uu ka soo warinaya nebigu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu nebigu tilmaamaya uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska inoogu sheegaya adduunyadu inuu magaranaysaa ay tahay shay aynu ka wada tegayn, maalkay ina raacay inaanay adduunye ahayn. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadamu maali maali. Ina Aadan wuxuu ku hadaaqaya, uu ku dhawaaqaya, uu ku dadaalaya, uu ku hadalaya, uu leeyahay: maali maali, tijaaradaydii, maalkaygii, gurigaygii, gabadhaydii, gawaadhidaydii. Adduunyuu raadinaya, adduunyuu ziyaadinaya, adduunyuu badsanaya. Wahal laka ilaa maa akalta faafnayt aw tasadaqta faamdayt aw labista faablayt. Maalkaaga waxaad ku leedahay buu rasuulku yidhi saddex mid ahaan: waxaad cuntay aad ma garanaysaa adigu aad ka faa'iiday adigu, amba waxaad xidhatay aad baaliyeysay adigu, amba waxaad Ilaahay u sii dhiibatay aad sadaqaysato, aad Ilaahay jalla jalaaluhu aad dartii oola sii baxdo. Saddexdaasunbaa ku anfacayay. Wax allaali waxa kaloo dhanna waa shay aad ka tegaysid weeyaan, waa shay aad dadka uga tegaysid. Xisaabuhu calayk, xisaabtaada adigay ku saaran tahay. Adigaaga ku dadaalay maalka, adigaagaa maalka fikirka ku bixiyey, adigaagaa maalka salaadaha kaga mashquulay, adigaagaa maalka oo dhan u dadaalayey, laakiin diintiisa ay nusqaansan tahay, salaadiisa ay nusqaansan tahay, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku lahaa adduunyo kaga ku beddeshay. Adiga maalkii xisaabta dushaaday saaran tahay, laakiin dad kalea ku raaxaysanaya maalkii, dad kalea ku raaxaysanaya oo dad kalea qaybsanaya. Xisaabuhu calayka, xisaabta aday ku saaran tahay, laakiin dad kalea ma garanaysaa raaxadoodii qaadanaya. Laakiin camalka saalixa ah waa shayga, walaalayaal, adduunyada ku anfacaya, waa shayga qabrigana ku badbaadaysa. Meelna isagu kaaga hadhi maayo, camalku kaa soo laaban maayo, laakiin camalkuu ku raacaya. Hadduu camalkaasi wanaagsanaana wanaag iyo khayr buu kuu siyaadinaya, hadduu camalkaasu xumaana halaag iyo ma garanaysa waxaad ka sii qaadaysaa gubasho iyo cadaab baad ka sii qaadaysaa. Ilaahay acmaasha inoo hagaajiyo. Walaalayaal, adduunyadan waa maalimaha kooban, laakiin dadkii adduunyada fahmay waxaa ugu horreeyey sayidana asxaabtii nebiga sala Allahu calay wasalam, Cali bin Abi Daalib uu ku jiray, isagoo ina tusinaya, inoo sheegaya adduunyada inay maalimo tahay, adduunyada inay daba gaaban tahay, adduunyada inay magaranaysa wax laisku mashquuliya aanay ahayn. Ayuu wuxuu leeyahay: yaa dunya, adduunyay dhegaysa buu yidhi, qurrii khayrii, aniga khayrkay dag oo khayrkay doono, faqad dallaqtuki alaa, saddex baan kugu furay: cumriki qasiir wa khataruki kabiir wa majlusiki. Cumriki qasiir, horta cumrigaaguu gaaban yahay, wa khataruki kabiir, khatarkaaga iyo magaranaysa khatartaad leedahayna way weyn tahay, waa khatar weyn oo dadku waad halaagaysaa buu leeyahay sayidina Cali bin Abi Daalib radi Allahu canhu. Aahin aah min qilati zaad wa bucdi safar wa wuxshati ariiq. Wuxuu ka sii argagaxsan yahay, uu ka sii calacalaya sayidina Cali bin Abi Daalib radi Allahu canhu adduunyadu inay tahay maalimo kooban, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam jaamacaddiisa ka soo baxay, isagoo ah raggu Nebi Maxamed tababaray, isagoo zaadkiisu uu buuxo baa haddana wuxuu leeyahay zaadkayguna wuu yar yahay, safarkaysugana wuu dheer yahay. Innagana maxaad inoo malaynaysaa maanta? Saahideennuna aad ba u yar tahay, safarkeennuna wuu dheer yahay.